Hoyga samataliska iyo qabashada garsoorka ee degmada Garadag ayaa waxaa si rasmiya uga furmay ciyaaraha degmooyinka gobolada bari ee Somaliland ee dhex mari doona afar degmo oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle. Waxaana ciyaartii ugu horreysay oo dhex maraysay degmooyinka Ceelafweyn iyo Oog si rasmiya u furay agaasimaha guud ee wasaaradda jiilka cusub iyo lacdanka ama dhalinta iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Dhimbiil, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo ay ka mid yihiin agaasima waaxeedka wasaaradda Maxamed Nuux Jibriil iyo xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo isna ka tirsan golaha xildhibaanada deegaanka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay, ka hor intaanu si dhexa uga laadin bartamaha garoonka dhiida ee degmada Garadag, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeedka ka dambeeya qabashada koobkani inay tahay sidii ay dhallinyarada iyo jiilka cusubi ay u samayn lahaayeen isdhexgal ballaadhan, islamarkaasina oo dhex mara dhallinyarada gobolada bari ee Somaliland, maadaama buu yidhi ay yihiin ubaxa iyo indhaha mustaqbal ee Somaliland, taasi oo ka turjumaysa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen talada iyo isku tiirsanaanta iyo weliba ka madho dhalinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland ee mustaqbal. Haddaba ciyaartan oo ahayd maanta markii ugu horreysay ay fureen degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag ayaa waxaa qaybtii u hore ee ciyaartani daqiiqadii 35aad gool u dhaliyey degmada Oog ciyaaryahanka sita lambarka 9aad ee magaciisu yahay Cabdifataax Dhaabo. Goolkaasi markii uu dhashay ee ciyaarta laysku celinayay weerar iyo weerar celin, iyadoona dadweynaha ciyaartan xiisaha badnayd daawanaya oo labada degmo ay soo bandhigeen. Markii ay gaadhay qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxaa daqiiqadii 38aad degmada Ceelafweyn u dhaliyey ciyaaryahanka da'da yar ee u sitaa lambarka 4aad ee loo yaqaano Caydaruus Maxamed Dhunkaal. Dhinaca kale, munaasabad ku lamaanayd furitaankani ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Garadag, taasi oo qalab ciyaareed oo kala duwan lagu guddoonsiinayay guddidii ka mas-uulka ahayd qabashada koobkani. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Garadag, taliyaha ciidanka asluubta magaalada Garadag, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha xildhibaan Ismaaciil Cagayare iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Garadag oo ka mahadnaqay qalabkani lasoo gaadhsiiyey ciyaartooyga iyo ay ciyaaruhu bilaabmeen. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo sheegay inay tallaabadani tahay tallaabo aad u wanaagsan, islamarkaana muhiim u ah oo mudan in lagu daydo. Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo sports oo halkaasi dhallinyarada kula dardaarmay inay ka caagaan, iskagana waantoobaan ama ka fogaadaan dhaqamada xunxun ee ay kow ka tahay tahriibta iyo balwadaha, isagoona ugu dambeyntii halkaasi guddoonsiiyey koobka la dhex dhigay degmooyinkani ay ku tartamayaan iyo qalabaadka kale ee ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada noocan oo kale ah ee wasaaradda dhalinta ciyaaraha Somaliland ay u fidinayso dhallinyarada ayaa noqonaya kuwa iska soo daba dhacaya, islamarkaasina dhallinyarada ku dhiirigelinaya inay ka waantoobaan, inay waddankooda aaminaan oo isaga shaqooyin wanaagsan ay ka heli doonaan, ayna kaga caagi doonaan aafooyinka xunxun ee ay ka mid tahay tahriibto. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.